Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo balantii uga baxay mucaaradka, islamarkaana u dhigay dabin cajiib ah oo halistiisa wata, iyo beesha caalamka oo mar kale dib uga sikatay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya. Haddaba waa maxay shirqoolka halista ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay mucaaradka? Maxaase hadda soconaya? Warbixino ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in loo daato guryaha mas-uuliyiintii hore ee haysta hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa oo xalay loo diray xaafadda Gubadle ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay dowladdu ogaatay in mucaaradku ay halkaasi ciidamo ku ururinayaan. Howlgalladaas oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ayaan idin haynaa. Villa Soomaaliya oo laga cabsi qabo inay qaadato go'aano waaweyn oo yaab iyo amakaag abuuri kara, kadib hanjabaadii kasoo yeertay taliska booliska iyo maxkamadaha oo dhawaan qabanaya dacwad ka dhan ah mucaaradka. Iyo beesha caalamka oo qaaday go'aamo ay ku ciqaabayso Soomaaliya kadib markii la waayay heshiis buuxa oo ay arrimaha doorashooyinka ka gaaraan mucaaradka iyo madaxda dowladda. Waa maalin Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da Juun sanada 2026-ka. Qodobadan oo dhammaystiran kusoo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo Marka Media TV. Fadlan daawada muuqaalka like saar, siina share garee si muuqaalka u gaaro asxaab adiga oo kale u qiimo badan. Mahadsanid. Aanu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu balantii kaga baxay siyaasiyiinta mucaaradka kadib markii uu qaaday tallaabooyin u muuqda kuwa dabin ah oo uu dhigay mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ay dib uga soo laabteen halkii ay ka dhigeen magaalada Muqdisho in la geli doono wadahadlo, ayaa waxa uu qaaday tallaabo yaab leh, wuxuuna madaxweynuhu uu bilaabay inuu muujiyo awooddiisa, islamarkaana uu shaaciyo inuu bilaabay howlgal hubka looga dhigayo siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintani wuxuu kaga gol leeyahay inuu muujiyo awooddiisa xaddhaafka ee dowladdiisa ay haysato iyo sida looga adkaan karo siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu tuso beesha caalamka in mucaaradku qorsheynayeen in magaalada Muqdisho ay ka ridaan dagaal, oo arrintaasina ay keeni kartay caqabad xoogan. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo dib ugu soo laabtay halkii ay ka deganayeen markii hore magaalada Muqdisho ayaa waxay filayeen inay wada hadallo bilaaban karaan, laakiin arrintaasi ma aysan noqon. Madaxweynuhu wuxuu qaaday jiha kale iyo qorshe hubka dhigis lagu sameynayo siyaasiyiinta mucaaradka. Arrintan waxay dhabarjab siyaasadeed ku tahay siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale beesha caalamka waxay iyaduna dib uga sikatay xaaladda siyaasadeed ee cakaran ee Soomaaliya, iyadoo la filayay in sida uu dhaqsiyaha badan u geli karto xaaladda adag ee dalka ka taagan, islamarkaana ay wax badan ka qaban karto khilaafka siyaasadeed ee isku beddelay gacanka hadal. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay inuu gaaray guul muhiim ah, islamarkaana si fudud gacanta ugu bixin karin, wuxuuna doonayaa inuu howshiisa sii wado. Waxaa sidoo kale jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in halkii sane oo u hartay muddoxileedkiisa ee baarlamaanku uu kordhiyeen uu sii joogo ilaa laga gaarayo 15-ka Mey sannadda 2027-ka. Wixii markaasi ka dambeeya uu ogolaado in teendhada lagu laabto oo doorashooyin laisla ogolyahay markaasi la qabto. Dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar ku bixiyey in dhammaanba loo daato guryaha siyaasiyiin hore ee haysta hubka noocyadiisa kala duwan. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay howlgalo ay sameeyeen ciidamada gaarka ah ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo howlgalo kala duwan ka sameeyey xaafadda Gubadle ee ku taala duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay dowladda ogaatay inay joogaan ciidamo mucaaradka daacad u ah. Ciidamadan ayaa la sheegay inuu si gaara uu leeyahay wasiirkii hore amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, ahna milkiilaha hoteelka Iliid oo ay shalay ciidamada dowladdu galeen, hubna ay sheegeen inay kala soo baxeen. Ciidamada ayaa la sheegay inay halkaasi uruqaansadeen xalay, laakiin waxaa la xaqiijiyey in ciidamadii wasiirkii hore ee amniga ay halkaasi ka baxeen ayna galeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale jira ciidamo kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe jooga oo mucaaradka taabacsan, islamarkaana u diyaarsan inay wajahaan ciidamada dowladda. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar ku bixiyey in si aada loo xaqiijiyo amniga magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Xitaa wuxuu amar ku bixiyey in siyaasiga muxaafidka ee hub haysta loo daato, islamarkaana lagala wareego hubka uu haysto, ee ayna suuragal ahayn in magaalada Muqdisho hub lagu dhex haysto, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha. Dhinaca kale haddii aan fiirino, Villa Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inay qaadato go'aano waaweyn kadib hanjabaadii kasoo yeertay taliska booliska. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu hanjabtay siyaasiyiinta mucaaradka, waxayna ugu goodisay inay soo xidhayso oo aysan uga hari doonin dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso in sidii loo soo xiri lahaa islamarkaana gacanta loogu soo dhigi lahaa xubnaha mucaaradka ee ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Shirkiisa jaraa'id uu kusoo bandhigayay hub uu sheegay inuu kasoo qabtay xaafadaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda cakiran ee caasimadda. Taliyaha booliska ayaa sheegay in mucaaradku ay haystaan digniintii ugu dambeysay oo ah markan wixii ka dambeeya haddii ay sameeyaan rabshado la mid ah kuwii ka dhacay Barmuudo iyo Mirinaayo in gacanta lagu soo dhigi doono iyagoo jeebaysan maxkamadda la horgeyn doono.
Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid dalka gelin karta marxalad kale oo halisteeda wadata iyo in maxkamadaha ay soo saaraan waaran ka dhan ah siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, waxaa Villa Soomaaliya ka dhacay kulan ay albaabadu u xiran yihiin oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana looga hadlay arrimaha ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis oo halkaasi dhibaato xooggan loogu geystay taliyii hore Jenaraal Odowaa, kadib markii laysku dayay in la bahdilo oo ay gurigiisu galaan ciidamo la sheegay inay dowladda ka socdaan si ay u baaraan guriga taliyaha. Taliya Odowa oo aan ku qanacsaneyn siday dowladda wax u waddo iyo sida loola dhaqmay ayaa haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cudur daartay arrintaasi, wuxuuna sheegay inaysan mar kale dhici doonin. Taliya Odowa ayaa shalay taageero xooggan waxa uu ka helay taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, wuxuuna diiday in taliyihii hore uu xilka kala wareegay in la ihaanaysto oo gurigiisa baaritaan lagu sameeyo. Ugu dambeyntiina, beesha caalamka ayaa qaaday go'aano ay ku ciqaabayso Soomaaliya kadib markii la waayay heshiis buuxa oo arrimaha doorashooyinka ay ka gaaraan mucaaradka iyo madaxda dowladda. Midowga Yurub oo ah wadamada taageera Soomaaliya islamarkaana dhaqaalaha ugu badan ku bixiya ayaa lagu soo waramayaa inuu ka fikrayo qorshe uu ku doonayo in Soomaalidu ugu diido fiisaha dalalka Midowga Yurub. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay tahay qayb ka mid ah ciqaab ku wajahan madaxda Soomaalida iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ee doonaya inay galaan dalalka Midowga Yurub. Arrintan ayaa sidoo kale loo arkaa mid lagu doonayo in lagu xakameeyo khilaafaadka dowladda iyo mucaaradka. Golaha Midowga Yurub ayaa sidoo kale sheegay in tirada Soomaalida sida sharci darada ku gashay dalalka Midowga Yurub ay kala wajibaarmeen intii u dhexaysay 2024-kii iyo 25-kii. Arrintaasi ayaa sidoo kale ah mid ay ku doonayeen inay ku xakameeyaan qulqulka muhaajiriinta Soomaaliya. Haddaba, wixii war ee soo kordha kuna saabsan xaaladda dalka, warbixinadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Si aad u heshaan warbixinada aan halkan ku baahin oo aad ula socotaan xaalad kasta oo ku saabsan dalka, fadlan nagu soo biir si ay kusoo gaarto warbixinada kale ee aan halkan ku baahin doono, insha Allah. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkiina intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Warkaan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.